Wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaa sheegayo in maanta dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay mas-uulkii ugu awooda badnaa ee Jubbaland, ahaana gacanta midig ee Axmed Madoobe. Xarigga wasiir Janan ayaa yimid kadib markii diyaaraddii uu la socday ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isaga oo transit ku ahaa diyaaradda. Qof ka mida rakaabka diyaaradda ayaa warbaahinta Galwaaq u sheegay in markii garoonka diyaaradaha ay soo caga dhigatay diyaaradda lagu wargeliyey dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda oo uu ka mid ahaa wasiir Janan in ay soo degaan si baaritaan loogu sameeyo diyaaradda. Waxaana mar kale wax yar un kadib rakaabka lagu wargeliyey, ayuu yidhi, inay dib u fuulaan, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa in safarka wasiirku uu ku socday magaalada Kismaayo. Waxaa dhaqan galay fulinta amarkii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay magaalada Kismaayo, kaasi oo ahaa in diyaarad kasta oo tegayso Kismaayo ama ka duulayso ay soo marto Muqdisho. Xarigga wasiir Janan ayaa imaanayo iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn natiijo kasta oo ka soo baxda doorashadii ka dhacday Jubbaland 22-dii bishan ee lagu doortay Axmed Madoobe, inkastoo ay jiraan madax fara badan oo ayaguna Kismaayo isku doortay. Intii ay socotay doorashada Jubbaland ayaa Jubbaland dowladda federaalka waxay ka mamnuucday garoonka Kismaayo, laakiin doorashada maalin kadib ayay dib u fureen. Hase yeeshee 2 maalin kadib ayaa hay-adda socdaalka amar ku bixisay inaan Kismaayo diyaara tegi karin iyadoo aan soo marin Muqdisho, laakiin dhaqankaasi ayaa u muuqday inuu maanta dhaqan galay. Maanta magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay banaanbax ay soo abaabuleen maamulka Kismaayo oo lagu diidanaa diyaaradaha Kismaayo imaanayo ee soo marayo Muqdisho. Arrinta diyaaradaha maraya Muqdisho ayaa dhabarjab weyn ku keenay dowladda Kenya oo iyadu meesha ka kalluumaysata iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe. Waa Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Galwaaq, Garbahaarey.